Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaad ila dhegeystaan heestii adduunka qabsatay ee cusbayd ee uu Suldaan Seeraar ku luuqeynayay ee 275, iyo wuxuu kaga jawaabay iyo wuxuu sheegay inay qiso dhaba oo dhacday ay tahay. Bal si fiican ila dhegeysta.
Bismillaah, waanagoo Suldaan Seeraara. Dhammaan ummadayda Soomaaliyeed waan salaamaya meel walba daafaha caalamka joogaan. Waxaa jirta heesan 2 saac ka hor soo gelinay YouTube-ka, taasoo dadkayga Soomaaliyeed ay iga soo weydiiyeen su-aalo kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha jawaabahooda u shaaciyo. Heeska waxaa qoray Abwaan Aaqil Yare, Aaqilka Muqdisho. Waxayna ku timid qiso run ah. Wiil iyo gabadh isjeclaa yaa la isu diido, labadooda family ay isu diideen arrin qabiil ku saabsan awgii. Inagu haddaan Soomaali nahay, qabiil iyo cunsuriyeenka ma dhammaano. Marka wiilkii gabadhii 2 sano la isu diidanaa, markii dambe ay 2 sano kasoo wareegatay baa la isu ogolaaday. Marka way isguursadeen. Taariikhda isguursadeen waxay ahayd 275, waa bishaan iminka soo dhaafnay, 27-dii bishii shanaad May, 27-dii May, waa bishaan iminka soo dhaafnay taariikhdaas isguursadeen. Taariikhduna waa heeskaas.